Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub Koonfur Hindiya? Isku dir waa dhameeyeen. Baraha bulshada ayaa waxay soo dhigeen iyo shabakadaha caanka ee Koonfur Hindiya in Hrithik Roshan unfollow uu dhahay ninkii NTR ah kadib markii uu ka fashilmay filimka War 2. Eedan ee Hrithik Roshan NTR dabcan u saariyey. Sababtan, saaxiib yaal, iyo sheekadan maalmo dhaweed jirtay, laakiin anaa markas iska ilooba ilaa hadda heer ee Koonfur noocan gaarsiiyaan dhahaan Hrithik Roshan NTR unfollow uu dhahay. Waxaa keentaa le marka hore qaabka sheekada Aditya Chopra u qor waxay ahayd in NTR ultimada filimka uu dhimanaya. Markaa War daawanaysa waa aragteen Hrithik Roshan NTR dagaalamaya meesha barafka, markii dambe xabadka uu barafka gelinayo, inuu NTR geeriyooday, meesha uu ku dhinto, maadaama uu door xumaan u matalayo. Laakiin NTR Aditya Chopra tartiib qol ugu tagay, tartiib la hadlay. Mudan, wuxuu dhahay: "Aniga hadday Koonfur shacbiyad ballaaran aan ku leeyahay, filimkayga Telugu lacag badan aan ku gadateen. Haddaa rabteen filimka inuu dhaweynaha Telugu ka gadmo, doorkayga yaa la dilin, ha laga dhigo qaybaha dambe positive ha laga dhigo." Waa aragteen NTR inuu markuu ninkan ku mud u dhawa iga guuleysatay kadib oo Hrithik Roshan dhahaya dabcan waa ku badbaadina, soo raacayaan sheekadii filimkii la gudagalaa, iyagoo isla socdaan laba dhinac kala aadeen filimka dhamaanaya. Ninkaana doorkii xumaanta Vikram kasoo hara door loo baxshay Raghav qaadan ama Raghu qaadanaya. Qaabkaas lagu dhamaystiray filimka. Laakiin Hrithik Roshan aragtidaas ma uusan rabin. Ideaha marka hore scriptiga sheekada la qoray Hrithik uu aqbalay waxay ahayd in NTR uu jiito meeshaas uu ku dhinto. Laakiin NTR Aditya Chopra qalqaaliyi, sheekadii waa la bedelay. Maxaa kasoo baxay marka meesha? Fashilaa kasoo baxay in filimkii lagu kala tegay oo dadka criticska xataa waxay dhahan ultimate waxaa fiican NTR inuu geeriyo, maadaama uu ahaa qof xumaan ku taagan, in chance-kaas la siiyay maba ahaanba oo characterkaas meeshaas uu ku baxay ahayd. Hadda waxaa leeyahay marka Koonfur Hindi ay leeyihiin ninka odaga Hrithik Roshan ba unfollow dha ninka NTR kadib markii filimkii War 2 uu fashilmay. Sidoo kale ganacsiga eber noqday, sheeke ahaan lagu kala cararay saaxiibadii. Waxaa le marka unfollow isdheheen, inkastoo hadda sheekadan official aysan ahayn, laakiin waxaa le guuldarro markay imaado eedeyn way imaadaa. Saa darteed waxaa le social media baaska wareega waxay tahay haatan in NTR Hrithik Roshan baraha bulshada Hrithik Roshan unfollow uu dhahay. Arrinkan waxaa le dabcan laga bilaabo maanta ayay soo baxaysaa, inkastoo Hrithik Roshan waxaa laga bilaabo maanta markii dib loo eego baraha bulshada uusan unfollow dhihin ninkan oo ay saaxiiba yihiin. There is no official confirmation waxaa leeyahay in ay keento filimka fashilkiisa inay isku dhacaan, laakiin reer Telugu waxay still social media chatters hadalhayn xoogana ka jirta baraha bulshada oo taageerayaasha NTR dhinac ka wadaan, kuwa kale Hrithik Roshan dhinac ka wadaan. Taageerayaasha NTR waxay leeyihiin Hrithik Roshan awoodiis maba ahaanba filimka inuu gadi karo, intaan annagaa gadnay leen haddii noqoto waqooyiga America iyo sidoo kale dabcan ganacsi uu ka sameeyay suuqada caalamka. Anyhow, waxaa le marka Hrithik Roshan batankiisa unfollow ayuu wuxuu dhahay Isniintii ninkii dabcan ah NTR afar mama ganacsigiis markuu suuqa sanaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay haddana mar labaad Hrithik Roshan follow ayuu soo dhahay. Lama yaqaan marka gacanta maa kaga dhacday, si kasmuu unfollow u dhahay, lama sheegi karo. Hrithik Roshan wuxuu haystaa 47.9 milyan oo followers uu haystaa barta Instagram marka la joogo. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan followers. Waxaa le marka Hrithik Roshan ninkan waa ka saameyn badan NTR haddii noqoto baraha bulshada. Marka hadalhayntan oo unfollow isdhaheen wax ka jira malaha. Hadda waxaa lasoo xaqiijin Hrithik Roshan marnaba unfollow uusan NTR, xiriir wanaagsanna uu kala dhexeeyo qolooyinka PR media ay leeyihiin. Laakiin timirba lafa ku jirta marba haddii Koonfur sheekada ay karkariyeen dhinacaas iyo Bollywoodka ay leeyihiin NTR sabab ee guuldarada War 2 iyo sheekada wax ka bedelay. Hrithik Roshan waa xanaaqsan yahay, nin xanaaqsanna unfollow ma inuu ku feeraha kasoo dhawaataa. Marka aragtidiina ka dhibta bal sheekadaas la hadalaya barnaamijkeena ku bilaabanayna. Dhinaca kale ninkii Ram Charan ahaa markaan wuxuu sii aaday international, niman khubaro caalami la soo kareeyay, look test kale galaa. War filimka waa dhamaaday isdhaa Peddi, maxaa hadda iyo kow iyo weji kale loo sameynaya, wax kale la guda galaa se camal Ram Charan oo kan 2027 geerabta ama sheekada inaa la bedelay. Sheekadan waxaa waa idinka iga qabiirsan, laakiin wax ka dhaha. Haddaba waxaa la second look laga soo bandhigaa ninkaaneeto goes global aaday. Waxaana la rajeynaa filimkan noqon doona mid rural sport, miyiga la joogaa, lagdan la ciyaarayo. Qaabku kusoo galaya waxay noqon doontaa qaab qamarjinimo ah. Teaserkii laga soo bandhigay mar dhexdaas waxay dabcan ama siduu ekaa si fresh ah waan hore looga baran. Haddana waxaa la sheegay dabcan multiple look loo sameynaya, wajiyo kala duwana loo sameynaya. Ninka hair stylistaha ee dhankaasi Bollywoodka laga dambeeya Alam Hakim ayaa qaybo kamid wajiyada u sameeyay second look test. Niman Hollywoodna waa la keenay dhankaasi, laga keenay dabcan Los Angeles si ay Peddi weji kale ugu sameeyaan. Saa darteed waxaa le marka filashada filimka Peddi halkii ugu sareysay mareysaa marba haddii wajiyo kala duwan uu ku matalay. Powerful role, door adag uu qaadan doonaa, ayadoo director uu ka yahay Buchi Babu Sana, Janhvi Kapoorna atirisho koowaad ka tahay, AR Rahmaanna muusigada uu garaacaya. Adiga 26-ka 27-ka Maars 2026 uu soo bixi doonaa toddobaadka Ciidulfidriga. Laakiin badbedelkan badan waxaa ka cabsan inay keento filimkan waqtiga loo qabtay inuu kusoo bixi waa, saaxiibayaal. Dhinaca kale ninkii Lokesh Kanagaraj waxaa le mar kale wuxuu niyad jebiyey yarkii ahaa dabcan Surya walaalkiis Karthi kadib markii Kaithi 2 uu dib u dhigay. Waxaan u baahan waqti inaan qaato xoogaa. Coolie uu arkay inuu xoogaa ash ahayn ninkan waa wareeray. Leo iyo Coolie labada film ugu dambeysay uu sameeyay rag waaweyn oo dabcan waxaan u sameynaa kabka weyn oo gashte Vijay iyo wuxuu ag tagay iyo Toole sheekadii strong way noqon waas. Hadda waxaa la sheegay sida shabakadaha Koonfur Hindi ee daabaceen Kaithi 2 dib u dhiganaa sida hadda la sheegay, wuxuuna rabaa inuu diyaariyo sheekooyin kale, scriptiyo kaleeto. Kaithi wuxuu sameeyey 2019, wuxuu ahaa blockbuster waan innaba caadi ahayn. Kadibna wuxuu sameeyey Vikram iyo kadib wuxuu sameeyey Master iyo Vikram iyo Leo iyo Coolie. Afar filin uu sameeyey Kaithi intii uu sugayay ninkaas kartii ahaa. Haddana waxaa lagu ballamay in dabcan sheeko cusub uu sameeyo, laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay u muuqataa inuu dib usii dhigi doono qorshaha. Hadda focuska wuxuu saari doonaa something big inuu sameeyo. Aamir Khan filimka uu sameynayo oo super heroga ah ayaa la qorsheynaya, saaxiib yaal, inuu toos u sameeyo oo Kaithi 2 uu dib u dhigo. Warsee camal hees maxaa ninkan asiga Lokesh Kanagaraj. Sidoo kale tan waxaa la sheekooyin kale oo producer uu ka yahane uu dabcan dhankaasi wuxuu sameyn doonaa maalgelin uu ku sameynaya la sameynaya asiga uusan director ka ahayn. Saa darteed marka Kaithi 2 dib uu usii dhigay. Kartii diyaargarowga ku jira, ballanku wuxuu ahaa bish September shaqada in la bilaabo, laakiin hadda waxaa la Kartii howlo kale uu bilaaba. Lokeshne Kaithi 2 dib uu u dhigay sida hadda muuqato. Waxaa macquul xitaa ninka odaga Kamal Haasan inuu Vikram 2 u sameeyo iyo howlo kale uu galo Lokesh. Marka waxaa waa wareer sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Allu Arjun filimkiisa AA22 ama A6 oo Atlee uu director ka yahay ayaa update sheekooyin kala duwan soo baxaya. Filimkan shaqadiisii mar hore bilaawto waa ka warqabnaa, gabdho badan lagu soo daray. Hadda waxaa leeyahay dabcan wax ka jira mala sheekada ku aadan Allu Arjun afar door ku matalaa, waa been sida la xaqiijinaa. Waxaa la sheegay kaliya laba door ayuu ku matalaa, two characters oo laba door oo 100% kala duwan, laakiin waxaa la sheegay dabcan afar door oo kala. Marka hore waxaa la dhahay aabbo iyo awoowe iyo laba walaalaa, wax kastaa la sheegaya, laakiin hadda sheekada waxaa lagu soo koobay laba door oo kala duwan oo shaqo isku lehen ayaa dabcan uu sameyn doonaa. Doorna waxaa la sheegay dhankaas iyo Bombay lagu sameynaa, doorna dhankaas iyo dabcan Hyderabad uu ku duubaa. Sidoo kale tan meelo ka baxsan Hindiina waa la aadi doonaa. Dhinaca kale tan waxaan ka warqabnaa filimkan shaqadiisa inay mar hore bilaabatay, Deepika Padukone ku jirto. Sidoo kaleeto waxaa lagu wada Mrunal Thakur inay kaalinteeda qaadato, Janhvi Kapoor lagu soo dari rabaa, Ramya Krishna iyo gabdho kale. Laakiin waxaa la hadda filimkaneeto shaqadiisa mar hore bilaabatay. Qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe qaybihiis dambe in la daawado, inkastoo isleeyahay 2026 ta macquul ma, maadaama film weyn uu yahay, waqti badanna u baahan yahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee T2B soo update gareen filimka War 2 iyo ganacsiga uusan muddo 5 maalmood. Box Office Indiana maqaal gooniya soo daabaceen ay kaga hadleen Isniintii all time low inuu qaato, halkii ugu hooseysa uu tagay. Bal marka hore Box Office India ku hormarno filimka War 2 iyo ganacsigiisa ay ka hadleen. Waxay dhaheen big fall uu sameeyay, hoos u dhaci ugu weynaa markii la gaaray, saaxiibayaal, Isniintiisii koowaad muddo 5 maalmood. Weliba day 5 wuxuu soo xiray 6.75 crore, waa iska 7 crore oo keenay. Marka shocking wave sida muuqato, 75% hoos u dhac uu sameeyay. Sidoo kale tana shabakada Box Office India waxay filimkan haatan 5 maalmood wuxuu soo xareeyay 132 crore bar lacagta nadiifka ah. Oo soo dhacan waalidan waxay dhan waa la filayay. Farqiga u dhexeeya War 2 iyo Tiger 3 waxa waaye ka dhawaajeen Tiger 3 maalmaha koowaad ama maalin koowaad si adag u gadmay, fasaxin uu ka faa'iideystay, laakiin Tiger 3 waxay leeyihiin maalin koowaadna si adag ma uusan u gadmin, fasaxii qaranna ma uusan ka faa'iideysan, labadii maalmood xigtana haba sheegin. Saa darteed waxay dhaheen marka Salman Khan sidoo filim ku celiyay labadan kale NTR Hrithik Roshan way awoodi waan, sidaasuuna filimkan u fashilmay. Dhinaca kale tana hadda waxay leeyihiin filimkaneeto 132 crore iyo bar marayo, xitaa inuu 200 crore gaari karo shaki weyna ku jiro. Sidaas ayuu ku noqday marka filim gebi ahaan burbure. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee markaan soo qaadano Coolie, asigana waxay dhaheen dabcan hoos u dhac weyn uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay dhaheen 19 crore ayuu keenay lacagta nadiifka ah sida uu diiwaan gashan muddo 5 maalmood. Weliba 1 crore bar uu keenay Isniintiisii koowaad. Laakiin waxay leeyihiin all format, dhammaan luqadaha kala duwan oo ganacsi adag sameeyey, 198 crore ayuu maraa lacagta nadiifka ah markii loo xisaabiyo all language, taasoo ay ka dhigantay in laga wanaagsan yahay. Haddii aan fiirino marka T2B maqaal kasoo daabaceen filimka lagu magacaabo War 2 ganacsigiisa 5 maalmood dibad iyo dal, maxay dhaheen? Waxay taageen filimkaneeto oo hoos u dhac aan caadi ahayn uu sameeyey, dropkan waa drop badly ayuu sameeyey dheheen. Dhankaas iyo Telugu wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan 58 crore bar, shareka laga helna waa 40 crore bar. Telugu lacagtaas ma ku filantay? Kuma filno, sababtoo reer Telugu waxaan ka warqabnaa, saaxiib, filimkan lacag adag ay ku iibsadeen, inuu soo celin karno uma badno. Telugu 92 crore lagu iibsaday, 40 crorena waa laga helay. Sidaa darteed 51 crore bara u dhiman siduu hit ku noqon lahay, mana noqon karo. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa filimkan 274.80 crore. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 145 crore bar, ayadoo marka hore lagu iib 307 crore. Saa darteed marka 161 crore bara u dhiman filimka War 2, wayna ku adagtay lacagtaas inuu soo celiyo. Kan wuxuu noqonaa marka burbur taariikh inuu ku dhici doono sida hadda muuqato. Coolie asigana wax yaroo War 2 ka roon yahay maadaama uu isceliyay maalinkii shanaad, laakiin isceliskaas wax weyn ma aha. Dhulweynaha Telugu kale filimkan 57 crore kasoo xareeyay, shareka laga helna waa 37 crore bar. Reer Telugu filimkan waxay ku gateen, saaxiib yaal, saa ka warqabno, lacag gaarayso 46 crore. Saa darteed Telugu 8 crore baraa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, ama 81% lacagtiis Telugu waa soo celiyay filimka Coolie. Haddii la dhaho Tamil Nadu wuxuu maraa 105 crore. Kan dhinacaas iyo ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan hadda wuxuu maraa, saaxiib yaal, Boqol iyo wuxuu gaaray ayraade 400 wuxuu maraa iyo 7 karoor, sida haatan shabakada T2B ee soo daabacday. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 205 karoor ee dib kaga heleen. 67% lacagtiisa wuu soo celiyey, laakiin weli shaqo badan u dhiman, maadaama 307 karoor lagu gatay, 102 karoor bara u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa filimka lagu magacaabo Coolie. Aan sugana bal haddii uu filimkan soo celin karo lacagta lagu gatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah directorka caanka ee Sanjay Leela Bhansali ayaa muddo 26 sana kadib meel ka baxsan filimkiisa ku duubi doona gudaha Hindiya. Markii ugu dambeysay waxay sanadii 1999kii iyo filimkiisii Hum Dil Ke Dil Ke Sanam oo Salman Khan, Ajay, Ash ay sameeyeen. Meelo ka baxsan gudaha waxaa lagu duubay dabcan Hindiya, Talyaaniga iyo Hungary, meelahaas la tegay. Ugu dambeyntii hadda waxaa le filimkiisa Love and War oo Ranbir Kapoor, Vicky Kaushal, Alia Bhatt hogaamiyaal ka yihiin ayuu gudaha Hindi intuu ka baxo banaanka ku duubi doonaa. Bhansali filmadii uu sameeyey Sanjay Leela Bhansali kadib, eerada filimkii Hum Dil Ke Dil Ke Sanam kadib, waxaa kamid ahay Devdas oo kaleeto. Wuxuu kaloo sameeyey Saawariya, wuxuu sameeyey Bajirao Mastani, wuxuu sameeyey Padmaavat iyo kuwo kaloo fara badan. Filimadaas kulli waxaa lagu jilaya gudaha Hindiya, laakiin hadda Love and War awgeed banaanku ninkan usoo baxa. Xitaa Galiyon Ki Raas-Leela markuu sameeyey, Ram Leela iyo Guzaarish, kulli waxaa lagu sameeyey gudaha Hindiya. Marka waxaa le the last movie kan wuxuu noqon doonaa marka filimkiisa ugu dambeeya oo dibadda la aadi doono. Hadda 100 maalmood ka badanaa filimkan la duubo Love and War, waxaa sii dhiman 90 maalmood, ayadoo la sheegay dabcan meelo ka baxsan gudaha Hindi in lagu duubaa, Yurub iyo America in la aadi doono ayay u badan tahay. Marka Sanjay Leela Bhansali sheekadaas asigana ka jirto aan soo qaadanayna. Saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.